Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen inuu bilowmay dhammaystirka wejigii labaad ee master balaanka magaalada Boorama laga fulinayey. Waxaana munaasabadan lagu shaacinayay goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, maayirka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada u sheegay in si rasmiya maalinta beriya loo biloobi doono dhammaystirka wejiga labaad isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo welibana sidoo kale agaasimaha xidhiidhka gobolada ee wasaaradda howlaha guud, waxayna yidhaahdeen.
Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabmayaa dhammaystirkii qorshe magaaleedkii wasaaradda howlaha guud ka hirgelisay magaalada Boorama. Dhammaan waddooyinkii ka farcamayey master balaanka ayaa si rasmiya halkan maanta uga bilaabmaya. Waxaannu ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama sidii qorshe magaaleedkii hore u fulay in dhammaystirkiisuna inoogu dhammaado si nabadqaba oo guula, qarankana guul u noqota, dhammaan dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ku dhaqanna guul u noqota.
Waxaanan dareemayna kolley ina dadku in muddo ah sugayeen in hawshani bilaamanto. Waxaan inii maanta iniin ballan qaadaynaa inay hawshaasi si rasmiya u bilaamanayso biidnillaahi kariim. Sidii qaybtii hore aad ula shaqayseen aad ula shaqayn doontaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu heegan buuxda u nahay habeen iyo dharaarba inaan u shaqayno, maxaa ku dhahday, ummaddayada, haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, iyada oo aanu mahadnaq ballaadhan u jeedinayno dowladda hoose ee degmada Boorama, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ugu horeyso, maxaa ku dhahay, maamulka gobolka iyo laamaha amniga. Waxaana rajaynaynaa sidii markii hore loo wada howlgalay in iminkana hawshii u sii socon doonto biidnillaahi kariim. Shacabkana waxaan leeyahay, horumarka laga shaqaynaya waxa iska leh waa idinka. Sidaad hore ugu soo dhoweyseen inaad iminka diyaar ugu tihiinna 100% waanu ku kalsoonnahay.
Intaa kadib waxaa halka isaga kala dambeeyey islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhammaystirka wejiga labaad ee master balaanka magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxayna tilmaameen.
Maanta halkaan rabnaa inaan garab istaagno ka gobol ahaan, oon ka caddaynaynaa maamulka gobolku inuu garab taagan yahay, wada shaqayn buuxdana la leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose howlihii master balaanka oo runtii gabagaba ku dhow. Haddaan nahay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, inaan garab taagannahay hawl kasta oo shaqo oo mataqaanaa ay qaranka u hayaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, gacan buuxdana aan ku siin doono insha Allahu tacaala. Cidna laga aqbali maayo wixii mataqaanaa sharciga dhaafsan. Ciddii cabanaysaay laamaha dowladda ha u soo cabato, codsi ha soo qorato, ha fadhiisato, ha u timaado barasaabka iyo maayarka iyo isuduwaha, laakiin laga aqbali maayo cid dambe oo mataqaanaaye wixii wax kastoon sharci ahayn ku dhaqanta.
Ummaddana waxaan u sheegaynaa in hawshaasi inteedii badnayd oo ahayd waddooyinkii brimariga iyo sekondariga ahaa ay dhammaadeen, qaybtanna haddii Ilaahay idhaa ay dhammaan doonto. Ummadda bishaaradaan u sheeganaana waxa weeyaan in dhulkaa dambe ee iminka waddooyinku ka baxayaan qof kasta oo fayl u haystay uu yimaado dawladda hoose, aanay jirinna cid dhul waayi doonta oo dhulkaa iminka sakadaha la isku rararaya iyo waddooyinkii hore oo qaar ka mida ay dhul noqonayaan iyo meel dhul ahayd oo wadda ay noqonayaan, aanay jirin cid waayi doonta dhulkii ay ku lahayd halkaas. Ciddii hore master balaanku uga maray iyagu kuma jirto, laakiinse cid dambe oo waayeysaa ma jirto. Waxaa kale oon bulshada u sheegaynaa mas-uuliyadda ummaddani waxay saaran tahay golaha deegaanka degmada Boorama ee 13-ka xubnood een anuu guddoomiyaha ka ahay. Cidda afka golaha deegaanka iyo degmada baahideeda ku hadli karta ee xaqa uu siinayaana waa annaga. Annagaana loo doortay dadkan, annagaa u hadlayna. Wixii qaldanna annagay mas-uuliyaddayada tahay, wixii saxsanna annaga ayaa soo dhoweynayna oo taageersan. Waxaan rajaynaynaa in cid dambe oo ka hadashoo tidhaa bulshadan wakiil ka ahay aan laga oggolaan doonin. Ta labaadna waxa weeyaan, qofka bini'aadankii haddii lexejecla ka hadliso, sifo loo maruu leeyahay iyo waddo loo soo maro. Wixii waddadaa sharciga ah ka baxsan cidna laga oggolaan maayo in dad la abaabulo, in bulsho la kiciyo iyo in wax sharcigu aanu siinayn maalin walba miidiyaha lala soo fadhiyo. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga iyo taliska qaybta iyo ciidanka in mas-uuliyadda wixii amniya ay iyagu leeyihiin. Annaguna waxaannu ugu xil saarannahay in degmada wax kasta oo horumarkeega ah oo cashuurta ummaddu ay bixisay in loogu qabto adeegyada. Master balaankuna wuxuu ka mid yahay qorshe magaaleedka loo furiyey Boorama oo hanti fara badani kaga baxday qaranka.
Taasi waxaan rajaynaynaa in cid ku noqon karta dhulkii master balaanka ahaa aanay jiri doonin, ciddii ku noqotana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, mas-uuliyadda golaha deegaanka iyo degmadu ay leeyihiinna ay sideeda u gudan doonaan.
Waxaa kale oon maanta halkan ka shaacinaynaa in aanu samaynay, annagoo iskaashanaynaa dowladda hoose degmada Boorame iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, habraacan aan halkan ku hayo oo ah habraaca loo mari doono dhulka degmada Boorame qorshe magaaleedka kadib sida loogu dhaqmayo, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto degsiimooyinka, hadday noqoto xaqiijinta iyo caddaynta beerihii ay qorshe magaaleedku maray qaabka iyo qorshaha ay yeelanayaan. Guddidaa oo habraacani wuxuu qeexayaa oo tilmaamayaa shan xubnood oo guddi ah oo noqonaya guddida nashqadaynta heer gobol ee qaranka, kuwaasoo guddoomiye u yahay duqa degmada Boorama, xogayaha maamulka gobolka Mustafe, xogayaha dowladda hoose ee degmada, isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda howlaha guud iyo madaxa nashqadaynta dowladda hoose ee degmada Boorame. Shantan qof ama shantan mas-uul wuxuu noqonayaa hawl maalmeedkooda ama shaqadooduna habraacan baa qeexaya oo tilmaamaya. Waxaynu ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay inay fududaato oo ay meesha ka baxdo in shaqadii weyneed aynu qaranka u qabannay ee Boorame laga qabtay ee qorshe magaaleedka ahaa ay u fusho sidii aynu ugu talagalnay. Runtii magaalada Boorama qorshe magaaleedkan keligeed lagama samayn, magaalooyinka dalkao dhan baa laga samaynayaa, kuwo badanoo horena waa laga soo sameeyey, kuwa dambe hadhayna waa laga samaynayaa. Qorshe magaaleedkani waa mid ka mida horumarrada aynu doonayn inuu magaalooyinkeenna ku horumarino, wuxuuna ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha doorashada si magaalooyinkeenna loo qurxiyo. Wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose iyo guud ahaan qaranku ma aqbalayo mana oggolaanayo in wax laga bedelo wixii uu qorshe magaaleedkaasi maray. Waxaanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa oo u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ama uu damac ka galo inay wax ka beddesho qorshe magaaleedkan in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha amniguna waxay ku amran yihiin inay tallaabo muuqato oo mudan ay ka qaadaan ciddii isku dayda. Waxaan halkan uga digayaa dadka ka dhigtay mashruuca ama ka dhigtay maadda shaqo weyn oo qaranka loo qabtay inay bulshada ku mashquuliyaan in master blankii ama qorshe magaaleedkii la sameeyey uu wax u dhimay ama wax u geystay. Qorshe magaaleedkeeni horumar buu keenay. Dadkan dhulkoodii iyo goobahoodii isku cufnaa ee meel loo maro iyo meel laga maro midna aan lahayn ayuu muujiyey. Qiimihii dhulkoodana kor buu u qaaday, quruxdii magaaladana kor buu u qaaday. Kuwaana waxaan leenahay ka waantooba.